Taangigaa joognaa.
Waad aragtaa malayna.
Qabanay kheerii dhanaan qabanay, waxaan yeelna malaan, xooliin waa sii dayni.
Maasha Allah.
Carruurtiin waa sii dayni.
Yaa qabateen kan kale?
Barfuun aabiisaan qabanay.
Hadda meeshaan joogna xaggee waaye? Kaariyaan joognaa soo maha? Maasha Allah, guulaysta, guulaysta, Muqdamar guulaysta. Waxaan u soconaa ilaa Yurkud u soconaa soo maha? Ilaa Yurkud soo maha? Wax hadda naga hor imaada maa jiro?
Maya.
Nimanka fuliyaasha wax naga jira. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Soo dhowaada meel weliba aad joogtaan. Waxaan kula wadaagayaa xogta rasmiga ah ee ku saabsan dagaalkii maalinimadii maanta ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkani yaa ka dambeeya? Waa kula wadaagayaa sababta kalifay in la dagaalamo oo la diriro maxay tahay, waa kuu faahfaahinayaa. Khasaaraha uu dhaliyey, haddii ay noqoto dhimasho iyo haddii ay noqoto dhaawac, ayadana waa kula wadaagayaa. Muuqaalo la yaab leh oo laga soo bandhigay deegaanadaas waa kula wadaagaya. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, YouTube-kan subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya barnaamijka iyagu soo gaaro, muuqaalkana fogeyso meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel weliba aad joogto iyo si kastoo aad ii daawanayso. Waa midda koobaade, waxaa nasiib darra ah iyadoo aani marayno 2025-ka in Soomaali isku laynayso qabiil iyo hebel hebel iyo reer reer, taasoo la la'yahay meel looga gudbo iyo xal laga gaaraba. Maalin hadduaysan Soomaaliya ka dhicin dagaal qabiil, maalinta labaad wuu ka dhacaya. Haddii maalinta labaad uu ka dhicinna, midda saddexaad wuu ka dhacaya. Haddana dagaaladaasi kuma salaysna wax la yaqaano, yacni dhul bannaan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka tira badan oo deeqoo ka ballaaran baa laysku hayaa. Marka intaa ka gudbo, muuqaalkan dhallinyarada duubaysa ama maleeshiyaadka duubaya waxay sheeganayaan inay guul gaareen, gobonnimo hantiyeen, gacantoodana wax fiican ay geliyeen. Ma isweydiise guushaa nimankaani ay sheeganayaan oo ay leeyihiin waa gaarne ma ahan mid Al-Shabaab, mana ahan mid argagixiso, mana ahan mid Daacish, mana ahan mid jihaad fii sabiililaahi ah, ee waa mid ay ka sheeganayaan qabiil. Yacni meydyihiiba wuxuu ka qayb noqday hurinta colaadaha, hurinta dagaalada iyo hurinta waxyaalo fara badan oo kala duwan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed weli fahanka dhabta ah ee u baahan maysan helin. Bal nin Soomaaliya oo qori u qaadanaya walaalkiis kale oo aan garanayn wuxuu ku dilayo, oo aan garanayn wuxuu ku maagayo, oo aan garanayn wuxuu nafta u dhaafinayo, oo dhiiggiisii xalaashanaya, macnihiisu muxuu yahay? Adaan ku weydiiyey. Intaa markaan ka gudbo, maalinimadii maantay deegaan lagu magacaabo Bashiiro oo hoos yimaada deegaan lagu magacaabo Yurkud oo hoos yimaada deegaan lagu magacaabo degmada Luuq ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland waxaa ka dhacay dagaal culus oo ballaaran. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyaa laba qabiil, ama si kale haddii aan kuu dhaho, reer gobolka Gedo iyo reer Koonfur Galbeed. Haddii aan kuu faahfaahiyana, niman la yidhahda Reer Xasan iyo niman la yidhahda Raxan Weyn buu u dhexeeya. Dagaalkaasi waxa uu ku bilowday maleeshiyaadka Raxan Weyn inay yacni isbaaro intay meel ka sameeyeen, isbaaradaas gaadiid tiro badan ay ku dhibeen. Kabacdina waxaa dhacday in maleeshiyaadkan kasoo jeeda Reer Xasan ay weeraraan, kadibna halkaas uu ka dhasho dagaal sameeyey dhaawac, laakiin aan keenin dhimasho. Dhimasho meeshaasi kama dhicin. Labada dhinacba waxa ka kala dhacay waa dhaawac. Dhankaa Reer Xasan dhowr qof baa ka dhaawacantay, dhankaas Raxan Weynna dhowr qof baa ka dhaawacantay. Kabacdina waa lagu kala tegay, yacni dagaalkii waa qaba waana istaagay. Intaa marka laga yimaado, Reer Xasan iyo Raxan Weyn ma ahan xilligii koowaad markay dirirayaan, mana ahan kii labaad, mana ahan kii saddexaad, bal ee waa tiro dhaaf. Waa dagaal yacni in muddo ah soo socday, kaasoo ku salaysan dhul iyo bino iyo daaqsimeed. Mararka qaar waxaad isweydiinaysaa, dagaalkan siyaasad ma ku jirtaa? Haa, waa ku jirta, aniga saan aaminsanahay shakhsiyan. Waayo, ninka siyaasiga ah ee maamulka xukuma, haddii dhibaato maamulkaas iyo habxukunkiisa lagu soo wado, Wuxuu abuuraa waxa loo yaqaano dagaal qabiileed, kaas oo uu ku mashquulinayo dadkii dhibaatada ku waday ama dhibaatadaba ay ku socotay. Yani waa dhaqan siyaasiyiintu ay yaqaanaan inta badanba, weliba ay isticmaalaan garashadii ay ku dhihi lahaayeen war waxaan waxaas maahanna. Qofka siyaasiga ah waxaa kala weyn kalana macquulsan xukunka ama kursiga xilligaas uu ku fadhiyo. Waxaan leeyahay midda koobaad waxgaradka, midda labaadna waxaan leeyahay dhallinyaradan islaynaysa, midda saddexaadna waxaan leeyahay siyaasiyiinta. Haddii aan ku hormaro dhallinyaradan islaynaysa, waxaan leeyahay war Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahayna u laabta, Ilaahayna u toobadkeena. Waxa aad ku diriraysaan wax macno la maaha. Waxaad wadaagtaan oo inka dhexeeya darisnimo, ehelnimo, walaalnimo, xididnimo, yacni waxaa inka dhexeeya waxaan birna goyn biyana mayrin. Inaad fahantaan oo maskaxdiina ku soo dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna garadsiiyo. Waa midda labaade, ma isweydiisa ninkaagaan qoriga wato qabiilka u dhimanayo, war markii hogga lagugu aaso maxaa kaa horeeya? Ma isweydiisa? Waa su-aal. War maxaa lagugu samaynayaa? Ma isweydiisa? War maxaa dunida uga tagta? Ma isweydiisa? Qabiil ku tabi mayo, anaa kuu og. Dad kalena ku tabi mayaan, anaa kuu og. Xataa raas hoosaan ku tabayn, bal inta ku tabaysa waa hooyo oo aad ka tagtay iyo aabbo oo aad ka tagtay iyo xaaskaagii aad ka geeriyootay. Intaas keliya horta ku tabaysa, cid kale oo ku tabaysa ma laha. Haddaysan marka in kale oo ku tabaysa aysan jirin, war waxaad ku dhimanayso ii sheeg aan kaaga jawaabay. Waa midda labaade, haddii aad ku dhaawacanto oo dhaawac kaa soo gaaro, inta iska daysid qabiilkaagu wuxuu ku taro waa lagaa faanayaa. Oo qofkii lugta la'aaba, qofkii isha la'aaba, war inaad nus dollar ii dir, alla midkaan isweydiintaan ku nac, 24-ka saac waa ku tuugsanaya. Yacni oraax kale lagu dhihi mayo, waa sida xaqiiqda oo dhabta ah weeye. Haddaad aragtid cid lagu dhihi mayo ninka waa ninkii noo soo halgamayey, waa halgamaa, deegaanku noo xoreeyey, dadku noo xoreeyey, bal waa lagaa faanayaa, waa lagaa cararayaa, weydiintaadaa la nacayaa. Maxaad ku dhimanaysaa marka? Maxaadse ku geeriyoonaysaa? Haddii saa qabriga tagta maxaa kaaga horeeya? Waxaa kaaga horeeya man qatala muuminan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidiina fiiha. Xataa lama oran khaalidan, fiiri, khaalidiina waa ku waaraya, waa yani waa jahannama hoosta u gelaysa. Subxaan Allah walciyaadu billah. Ilahi subxaana wa tacaala ka magangal. Marka dhimashada noocaasa oo ay taasi kaaga horeysa qabriga, adduunkii oo aadan ku helayn liibaano aakhiro, liibaano adduunyo oo kaaga horeeya, yacni ciirsi iyo dhibaato iyo in lagaa faano, walaalo maxaad ku dhimata? Maxaadse ku dhaawacanta? Maxaadse qoriga u wadataa? Haddaa intaa ka gudbo dhalinyarada, ka dhalinyarada marka intaasaan leeyahayo, war Ilaahay ka cabsado, qoryaha iska tiiriyo. Inaad dunida nafsad ahaantaada u noolaato isku day, inaad nolol xariira aad ku noolaato isku day, inaad wax bedeli karto isku day. Qorigaan dhig walaalo, qabiilka aad u wadato, qofka aad la dirirayso waa walaalkaa Soomaaliyeed, iska daa, ka gudub. Waxgaradka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Ummaddan maalin kasta isdiriraysa war kala qabta. War muynaan garasho u saaxiib ahayn? War ninka nabadoonka sheeganaya oo waxgaradka sheeganaya oo dhahaya dad baan xukumaayo, deegaan baa, war walaalo maxaad xukuntaa? Dadkii aad xukuntay iyo ummadiiba nabad kuma nooloo, qaraxaas iyo dhibaatadaasay ku nool yihiine. War hab xukunkaagu waa maxay? War nabadoonnimadaadu maxay taraysaa? War qiimaha aad bulshada u leedahay maxay taha? Labada dhinac waxgaradka intaasaan le, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado. Ummaddan aad isimada u tihiin oo aad waxgaradka u tihiin oo aad nolosha u tihiin, intaad uga cabsataan ummaddaa wax kala dhaha oo kala jiheeya oo gacan saddexda hadday meeshaan ku jirto bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigo, iftiimiya. Intaas ayagana leeyahay. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Dagaal kasta oo qabiil siyaasi baa ku lagu leh. Taa aniga i weydii, cid kale ha weydiin. Siyaasi baa ku lug leh. Wax uusan ku lug lahayn waa wax yar oo kooban. Rasaasta asaga gadaya, dhaawici asaga qaadaya, kii dhintay asaga dhahaya hala aaso. Intaa mooye wax kaloo dhaafsanaa. Waayo siyaasadiisu ka dhex eegaya, dantiisu ka dhex eegaya, noloshiisu ka dhex eegaya. Ilaahay ka cabso oo ummaddan walaalaha ah oo aad matashid, kursiga aad ku fadhido beel qaala uguma fadhidii, ummad Soomaaliyeed baad ku matashaa. Rabbigaa ka cabso oo ummaddan aad siyaasiga u tahay kala jehee, oo haddaada kala jehaynayn dhibaatada ka daa. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono.
Waa Ibrahim Culamo idinle sidaasi nabadgelya, amaana Allah. Salaamu calaykum.